Wararkii ugu dambeeyey garaadada beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo go-aankii ugu dambeeyey kasoo saaraya sii joogitaanka gala dagaalka ee magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa beesha Dhulbahante oo go-aan lama filaan ah islamarkaana ka nixiyey isimada dhaqanka maamulka Puntland ku gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulamo saacadihii u dambeeyey ka dhacay gudaha magaaladaasi, xoge iyo macluumaadyo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamada beesha Habar Jeclo ee ka howlgalaya qeybo ka mid ah gobolka Sool ayaa mar kale qaaday weerarkii ugu dambeeyey, iyaga oo beegsada saldhigyo ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta oo ku yaala duleedka bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba khasaaraha ka dhashay weeraradaasi, wararkii ugu dambeeyey, xogta ku aadan dagaalka u dhexeeya ciidanka huwanta iyo ciidanka beesha Habar Jeclo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya Huruuse oo iska casilay xilka wasaaradda arrimaha dibadda kadib markii uu sheegay inuu si toosa ugu sharaxan yahay jagada madaxweynenimo ee maamulka Puntland. Haddaba maxaa ka jira dowladda Soomaaliya in dhaqaalihii ugu badnaa ay ku bixinayso musharaxan si uu ugu guuleysto xilka madaxweynaha maamulka Puntland? Wararkii ugu dambeeyey xiisadda ku aadan arrimaha doorashooyinka ee maamulka Puntland oo cirka isku sii shareeraysa, Siciidani oo xaalka uu kusii xumaanayo, xoga iyo macluumaadyo ayaan sidoo kale idinkaga hayaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo garaadada beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa go-aankii ugu dambeeyey ka gaaraya gala dagaalka sii joogitaankiisa magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Garaadada ayaa kulamo ku yeelanaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida ay warinayaan ilwareedyo ku sugan gudaha magaaladaasi, waxaana si toosa loo soo baahinayaa kulan horudhac u ah kulamada ay yeelanayaan garaadada, kaasi oo ka dhacay guriga uu degan yahay Garaad Jaamac Garaadka Jaamac Siyaad ee Dhulbahante. Garaadadan ayaa sheegay in gala dagaalka muddooyinkii u dambeeyey uu ku howlanaa sidii uu go-aan uga gaari lahaa masiirka ummadeed ee beesha Dhulbahante, iyada oo dhaqaalo badan lagu bixinayo sidii uu u saxiixi lahaa 17-ka xildhibaan ee baarlamaanka Puntland ku matalaya beesha Dhulbahante. Garaadadan ayaa sidoo kale sheegay in gala dagaalka Garaad Jaamac Garaad Cali uu lunsaday dhaqaale aada u fara badan oo huwanta loogu talagalay, isla markaana uu iibsaday masiirkii ummadeed ee beesha Dhulbahante, taasi oo muujinaysa in guud ahaanba ee si toosa beeshaasi ay uga sii mid ahaanayso maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Garaadadan ayaa sidoo kale sheegay in gala dagaalka uu maalmo ka hor la soo xiriiray, isaga oo ku wargeliyey inay yimaadaan magaalada Garoobe, hase yeeshee arrintaasi ay ka cudur daarteen, isla markaana ay sheegeen in magaalada Laascaanood ay ku sugnaanayaan, dibna aysan ugu soo laaban doonin magaalada Garoobe ee xarunta gobolka Nugaal. Go-aanka culus ee laga filayo kulamada ka dhacaya magaalada Laascaanood islamarkaana u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante ayaa wadnaqabad ku noqonaya isimada maamulka Puntland oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa sidii garaadadaasi ay ku qancin lahaayeen in ay kasii mid ahaadaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaana sidoo kale isimadu dhowr jeer ay xiriiro kala duwan lasoo sameeyeen garaadada, iyaga oo kala hadlayay arrinta doorashada xildhibaanada, islamarkaana ka dalbanayay in beesha Dhulbahante xilligan kala guurka saamigeeda aysan kala bixin maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Hase yeeshee garaadadan oo ay qeyb ka yihiin Garaad Soofe, Garaad Cabdilaahi iyo Garaad Jaamac oo ka mid a garaadada kuwa ugu saameynta badan ayaa ganafka ku dhuftay, waxaana ay sheegeen in maamulka Puntland beesha Dhulbahante go-aan rasmiya ay ka gaartay. Waxaana la filayaa kulamada ka dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in beeshu ay kasoo saarto go-aanadii ugu dambeeyey, kuwaasi oo ka dhaqangelaya gudaha magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada beeshu ay ka degto gobolka Sool. Muddooyinkii u dambeeyey madaxda sare ee maamulka Puntland, isimada dhaqanka beelaha maamulkaas ayaa ku howlanaa sidii beesha Dhulbahante ay ugu qancin lahaayeen in ay kasii mid ahaadaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo beeshu ay ku leedahay xildhibaano gaaraya 17 xildhibaan, madaxweyne ku-xigeen, wasiiro iyo xubno kale oo ka mid ah hay-adaha kala duwan ee maamulkaasi. Laakiin garaadada qeybtood ayaa soo jeediyey marba haddii iyagu maamulkooda meesha laga saarayo in ay kasii mid ahaanayaan Somaliland, oo ay sheegeen in wax dhibaataha aysan ku haysanin. Laakiin waxay tilmaameen marka la joogo maamulka Puntland in aysan u tartami karin xilka madaxweynaha, isla markaana lagu soo koobay jegada madaxweyne ku-xigeenka oo beesha loo gaaryeelay.
Waxay sidoo kale sheegeen in magaalada Garowe marka la joogo ay ku awood badan yihiin siyaasiyiinta Majeerteen, isla markaana siyaasiyiinta ka soo horjeeda beesha Dhulbahante iyo beesha Warsangeli oo ah labada beel ee kusoo xiga marka la eego beesha Majeerteen, iyagu waxba awooda aysan ku lahayn, isla markaana go'aankooda uu yahay halbacaad lagu lisay, isla markaana aan la qaadanaynin. Tallaabadaasi ayay ku sheegeen in ay muujinayso in guud ahaanba beeshani wax tallaabaha iyo wax go'aan aysan ku lahayn masiirka ummadeed ee Puntland iyo tallaabooyinka la qaadayo. Garaadadan ayaa tilmaamay in Somaliland ay ku haystaan ixtiraam iyo in ay ka mid yihiin hay-adaha kala duwan, xilal waaweyn ay ka hayaan sida guddoonka baarlamaanka, wasiiro ee ah iyo xubno kale oo saraakiil ay ka mid yihiin oo si weyn uga soo dhex muuqda ee siyaasadda iyo arrimaha kala duwan ee Somaliland. Muddooyinkii u dambeeyey qorshayaashaas ayaa lagu karkarinayay magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Xaalku waxuu muuqanayaa mid kusii cakirnaanaya isimada dhaqanka beelaha maamulkaas iyo guud ahaanba madaxda sare ee Puntland. Warka Daafurka ayaad weli la socotaa. Markan haddii aynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Huruuse ayaa goor dhaweed iska casilay xilka ee wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa la sheegay inuu u sharaxan yahay jegada madaxweyne ee maamulka Puntland, waxaana la warinayaa in uu aadayo dhankaas iyo magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaas oo uu ka bilaabayo ololihiisa doorashada. Siyaasigan ayaa dhaqaalo fara badan waxaa ku bixinaya dowladda Soomaaliya si uu ugu guuleysto jegada madaxweyne ee maamulka Puntland, balse arrinta sida weyn loo hadalhayo ayaa ahayd kadib markii uu qaatay go'aan ah inuu xilka wasiirka uu iska casilo, isaga oo marka la eego dastuurka uu dhigayo xilkaas isagoo uu ku fadhiya inuu u tartami karo jegada madaxweyne ee Puntland. Hase yeeshee go'aankiisa ayaa noqday in uu aado magaalada Garoowe, ololihiisa doorashada uu halkaasi ku karkariyo, isla markaana uu ka tago xilka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Maalmihii dhoweyd waxaa soo baxayay wararka sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya dhaqaale ay ku bixinayso laba siyaasi oo u tartamaya ama sidoo kale u taagan jegada madaxweyne ee Puntland, kuwaasi oo kalea Guuleed Bare oo mar soo noqday guddoomiyaha doorashooyinka Puntland iyo wasiirkii iscasilay ee arrimaha dibadda Ruuse. Labadoodu waxaa la sheegay in dowladdu ay qorsheynayso midkood inuu ku guuleysto xilka madaxweyne ee Puntland. Marka dib loo eego taariikhda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku leedahay arrimaha doorashooyinka Puntland ayaa muujinaysaa in marnaba siyaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay taageertay uusan kusoo bixin doorashada Puntland. Laakiin dowladda federaalk ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaa waxay dheelaysaa ciyaar ka duwan tii ay horey usoo ciyaareen dowladihii isaga kala dambeeyey ee federaalk ee Soomaaliya. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.